Ilaa hadda maayarkaynu doorannay kama muuqato. In badan baa markaa dowladda hoose tagto, dhulkeennan aynu maanta ku noolahay, dhul badan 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 oo dan guuda, waxaa laga yaabaa baloog jaban oo dan guuda nin ganacsatii inuu hantidiisa geliyo. Ilaan maayarku wuxuu noo sheegay wuxuu dalka ugu shaqaynaya inay cashuurkii dalka tahay. Dhulka danta guudana ciddii iibsataana waa xaaraan, ciddii sifa kale ku doontaana waa xaaraan. Qof kasta oo bulshada ay diratay oo ugu sarreeyo madaxweyne qaranku ugu sarreeyo, inta ka hooseysaba cidda u shaqaynayaan waa bulshada.
Waxaa xarunta guud ee telefishinka Horyaal ee magaalada Hargeysa daawadayaal lagu soo booqday guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, guddoomiye Muuse Jaamac Cabdi. Guddoomiye, soo dhowow. Maxay tahay fariinta aad bulshada la wadaagaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilahi baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa, maxay ahayd, Horyaal TV iyo shaqaalihiisa. Waxaa kaloon u ducayneynaa guddoomiyihii Horyaal TV, Sayid Cismaan Mire, oo iminka ay insha allahu tacaala xanuunsaday, dalka dabadiisana camaliyad loogu sameynayo. Intay maqlaysana waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa walaalkeenna inuu Ilahay caafimaad sareecana ka siiyo, camaliyadda caafimaadkiisa oo taamana inoo soo celiyo, siduu shaqadii iyo howluhu bulshada u hayayba inoogu sii wado. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Intaa kadib fariin kooban baan insha allahu tacaala bulshada u dirayaa oo ku saabsan mas-uuliyadda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Qof kastaa mas-uuliyad baa loo diray, mas-uuliyaddaana waxaa kala xisaabtamaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka laga yimaado cid walba cidtii diratay ee idmantay inay la xisaabtanto, haddana waxaa ka sii wada dambaysa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo la xisaabtamayo. Mas-uuliyaddaas waxaan rabaa bulshada inaan dareensiiyo. Runtii dad badan baa qaranka iyo qoyska iyo qabiilkaba u shaqeeya. Marka cid kasta oo shaqo loo idmaday ama bulshadu ay diratay, inay qiimeeyaan bulshadu, isla markaana qof walba wuxuu kasbaday ama wuxuu bulshada waxa weeyaan u qabtay ay ku qaabilaan. Dabcan marka shaqo laysku diro waa la kala daacadsanaanayaa, waa la kala shaqo badanayaa, waa la kala nadiifsanaanayaa. Taasina waxay keenaysaa bulshadu inay dadka shaqada hayo ku kala qiimeeyaan. Awalan waxaan tilmaamayaa dadka marka laga yimaado shaqada qoyska iyo shaqada qofka naftiisa, waxaa ugu mudan baan u malaynayaa in laga hadlo dadka shaqada qaranka haya. Isla markaas qofka shaqadan qaranka hayaa hadduu shaqadii ka soo baxana waa macruuf iyo wanaaguu sameeyey. Hadduu shaqadii dayaca ama uu qalqaloociyana waa munkar iyo waxa weeyaan dhibaato bulshada u geystay. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano daday bulshadu dooratay oonu is leenahay maanta bulshadu waxay wada dareensan tahay inay sida daacada ugu shaqeeyeen. Waxaa kaloo xusud mudan bulshadu dadkay dooratay ay yidhaaheen noo shaqeeya inay qaarna ka shaqaystaan, qaarna u shaqeeyaan. Waxaa kaloo bulshada dareensiinayaa qof kasta oo bulshadu ay diratay oo ugu sarreeyo madaxweyne qaranku ugu sarreeyo, inta ka hooseysaba cidda u shaqaynayaan waa bulshada. Bulshadaa shaqadeeda in daacad loo noqdaana waatay ku imanayso horumarka dalka iyo horumarka dadka. Waxaan rabaa bulshadu inay la qiimayso, isla markaana ay iila duceeyaan, ina hambalyadana ay igala qayb qaataan ciddaan maanta doonaya inaan xuso. Runtii waad ogtihiin dalkana in badan buu soo shaqaynayey, in badan baa laga soo shaqeeyey, dad badan baa u shaqaynayey. Waxaa la yidhi ninba tacabkii togay kaa maal baa la ydha ayaa geela loogu heesaa. Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa maanta ka shaqaynaya uu madaxda u yahay Cabdikariin Axmed Mooge ayaan rabaa maanta bulshada indheheeda inaan ku soo jeediyo, isla markaana ammaano in badanoo shaqadeedii garan weydana inay ku daydaan aan dareensiiyo. Walaalayaal, Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa dhammaantood waan u mahad celinayaa, ugu sarreeyo duqa magaalada Hargeysa iyo inta degmooyinka ee la shaqaysa ee loo idmaday shaqadaba. Runtii waxaa wada dareensan tihiin haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, golaha deegaanka ee maanta xukunka haya, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa aynu maanta joogno, waxaan filayaa sanad iyo wax yar bay xilka hayeen. Waxqabadka maanta magaalada Hargeysa ee caasimaddaa ka muuqdana waxaan u malaynayaa nin weliba indhihiisa iyo cagihiisu ku arkay. Inta waddo ee socota iyo inta waddo ee dhammaatay maanta laa cadad walaa xisaab, lama tini kara magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo xusid mudan horumarrada kale ay sameeyeen. Maanta waxaan soo maray saddex xaafadood: xaafadda Ina Mooge iyo xaafadda maxay ahatay Maxamed Mooge iyo xaafad ka sii horreysay oo xaafadda maxay ahatay Koodbuur. Saddexdii degmo ee dowladda hoose ay ku lahaydba labana dhismaheedu wuu socdaa, midna wuu dhammaaday. Meelo kaloo badanna waa la ii sheego ka socota. Waxaan isweydiiyey anigoo shaksi ah, muddada intaa legaynu soo marnay oo inta ugu yar aynu ku qiimeyn karno golihii deegaanka golahan ka horreeyo 80 fadhiyey, hal degmo oo magaalada ka mid ah oo dhismo cusuba kumaan arag. Waxaa kaloo muhiima xaruntii dowladda hoose dhexe ee magaalada Hargeysa inuu ka socdo fooq nashqadiisa lagu hortaagay, aadna u qurux badan, dalkiiyo dalkabana bilic u soo kordhinaya. Waxqabadadaa markaan arkay waxaan xusuustay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuru naasa laa yashkur illaah." Qofka aan u mahadnaqin ummadda, Ilaahay uma mahadnaqabo, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan rabaa golaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee maayir Cabdikariin Axmed Mooge maanta uu hormuudka u yahay inay bulshadu la shaqeeyaan, inay u duceeyaan, inay isgarab taagaan. Intaa waxaan ku daraya, ilaa hadda maayirkaynu doorannay kama muuqato inuu dalka ka shaqaysanayo, laakiin waxaa ka muuqda inuu dalka u shaqaynayo isagoon waxba ka doonahayn. Waxaan markaa bulshada rabaa inaan xusuusiyo, walaalayaal, bulshadeenna in badan baa inta shaqaynaysa khalada, in badan baa markaa dowladda hoose tagto wax iyagana qalad ku ah, dowladda hoosena qalad ku ah la taagan, oo laga yaabaa inaad aragto dad danguud doonaya, dad waxa weeyaan ku qasbaya maamulka waxaan xaq loogu lahayn. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo bulshada, dhulkeennan aynu maanta ku nool lahay dhul badan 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 oo dan guuda ayaa runtii soo martay ama waxa weeyaan wakhtigiina soo maray ka jirtay, maantana kasii jiri doonto. Dhulkeennu waxa weeyaan beeraleydeenu dhul way haysaa. Waxaan xusuusinayaa bulshada, gaar ahaan ganacsatada, dhulka danta guuda waxaa loogu talagalay howlaha danta guuda ama howlaha caamka ah, sida iskuullada, dhakhaatiirta, agoomaha. Waxaa laga yaabaa baloog jaban oo dan guuda nin ganacsatii inuu hantidiisa geliyo. Waxaanu leenahay taas waa xaaraan, ha layska ilaaliyo. Wixii danta guuda ciddii maamulkeeda haysaa u talinaysa, iyagana waxaa laga doonayaa ciddii xaq ku lahayd inay gaadhsiiyaan. Laakiin walaalayaal, maanta waxaan rabaa bulshada inaan maqashiiyo golaheenii deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. In badan baynu nidhi waa laynaga shaqaysanaya, laynoo shaqayn maya. Maanta way noo shaqaynayaane, innakuna aynu la shaqayno, wixii xumaynayna aynu ka dayno. Dhulka danta guudana ciddii iibsataana waa xaaraan, ciddii sifa kale ku doontaana waa xaaraan. Ciddii dowladda hoose ay siinayso ee ay u arkaan inay xaq u leedahay oo qura ayaa loogu talagalay. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba xusuusinayaa bulshada, golaha deegaanka intuu shaqaynayey sifooyin fara badan oo wanaagsan baa inooga muuqda. Waxaa kaloo kuu muuqanaysa waa ciddii ka horreysay ee intaasoo sano joogtay. Ilaan maayirku wuxuu noo sheegay wuxuu dalka ugu shaqaynaya inay cashuurkii dalka tahaye, talow cashuurtaa dalka wixii sanadkaa ka horreeyey xaggee bay mari jireen? Xaggee baa lagu bixin jiray? Maxaa lagu qaban jiray? Waa calaamatu su'aal loo baahan yahay bulshadu inay isweydiiso. Waxaana muhima ciddii shaqo loo dirtay in lagula xisaabtamo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Horyaal TV iyo shaqaalaheedaba. Kelmaddaa kooban ama fariintaa kooban ayaan u soo fadhiistay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Maayirka iyo cidda la shaqaynaysaba inuu Ilaahay barakeeyo, inuu howlaha u fududeeyo siday dalkooda iyo dadkooda ugu shaqaynayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisi iyo karaame iyo sharafba uu ku siiyo. Bulshadana waxaan leeyahay ha loo duceeyo, ha lala shaqeeyo, ha loo hambaliyeeyo, ha la isgarab taago. Saasaynu inankana dhammaanteen danteenu kuwa jirtaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.